Sacd ibnu Mucaad wuu soo cimro tegey, cimruu yimi, saaxiibkiibuu ku soo degey, saaxiibkiina wuu soo kaxeeye, wuxuu rabaa inuu cimradiisii guto. Abijahal wuxuu ka cadhooday muslimkan meesha marmaraya. Abijahal baa war xun sheegay oo uu hanjabayo saxaabiga kan. Sacd ibnu Mucaadna waa iska dhiciyey, waa u jawaabay. Umaya markaa Sacad la hadla, wuxuu yidhi: "Ma warkaasaa waxaad ku leedahay odaygii reer Maka ugu weynaa Abalxakam baad waxaa kula hadlaysaa?" buu leeyahy. Sacad oo cadhaysan oo labadii gaal ay isu raaceen ayaa Umaye wuxuu ku yidhi: "Yaa Umaya, fawallaahi laqad samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh waaalih wasalam yaquul innahum qaatiluuk." Adigu maxaabad igala hadli? Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo sheegay inaan adiga ku dili doonne, adiga in lagu dili doono Nebi Maxamed baaban ka hayaa, maxaad ka warramay, buu yidhi. Umaya markaa wuu naxay, ilin Sacadoo Maka jooga way Abujahli safdhaafee ayaa markuu Umaya yidhi odayga sida ha ula hadlin, ayuu Umaya u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Umaya wuxuu yidhi: "Bimaka? Ma Makaa laygu dilaya? Anuu Maka jooga, ma ikhtiyaal iyo wuxuunbaa laygu samaa, Maka gudaheedaan ku dhimanaya?" Qaala Sacdun: "Laa adri, ma ogi," buu yidhi, "meesha lagugu dilayay, laakiin Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dilayo. Mar hadduu nebigu sheegayna waa lagu dilayaa weeyaan." Umayaa naxay. Dabeetana haweenaydiisii, xaaskiisii buu tegey. Wuxuu yidhi: "Yaa Ummu Safwaan, alam tara maa qaala lii Sacdu?" Safwaan hooyadiiyey, miyaad ogeyn, buu leeyahy, maanta ninkii Sacad ahaa wuxuu igu yidhi? Oo muxuu ku yidhi, bay tidhi. Qaala zacama anna Muxammadan akhbarahum annahum qaatilii. Wuxuu sheegtay, buu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa u warramay inay i dili doonaan. Waxaan ku yidhi: "Ma Makaa laygu dilayaa?" Wuxuu igu yidhi may. Qisadii buu u sheegay. U fiirso gaaladu siday u rumaysnaayeen Nebi Maxamed warkiisu inuu dhabyey. Umayata bnu Khalaf baa markaa wuxuu yidhi: "Wallaahi laa ukhriju min Makka." Muu odhanin Makaa lagugu dilayaa, soo maaha? Ilaahay baan ku dhaartay, anigu weligay Maka kama baxayo, xaggoodaba ninkii qabta ha dilaan, ayuu Umaya leeyahy. Anigu waxaan iska joogayaa Makaan fadhinaya. Maalintii Badar markay gaadhay ee warkii soo dhacay ee Abijahal soo kacay ee ciidamada ururinayey oo uu Abijahal leeyahay: "Adrikuu ciirakum, war xoolihii baa laynaga dhacay, ha la gaadho, ha la gaadho," ayuu Umaya dib isu nabo, wuxuu yidhi: "Bela baxda." Waa diiday inuu soo baxo. Abijahal baa waxaa la yidhi odayadii waaweyneeda Qurayshada raggii ugu xoolaa badnaa rag ka mid ah ayaan baxaynin. Abujahal baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli alwaadi takhallafuu macak." Ma maantaad adigu hadhi, buu yidhi, Aba Safwaanow, hadday reer Qureysheed ku arkaan inaad adigu dagaalba u baxayn oo aad fadhido, dee cidi raaci maysa, buu yidhi, cidi dagaal tegi mayso. Beder waxaan la tagaa ma jiraan haddaad maanta adigu fadhido, ee dadka ha niyad jebinine, soo baxo, soo raac, buu Abijahal leeyahy. Isna warkiibaa meel ugu guntanaa, waa lagu dilayaa, war bixi maayo, buu yidhi. Abijahal baa waa Ibliis buu haye, xag iyo xaggaba ka maray. Abujahal waa fircawna hadihi lumma ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abijahal baa xag iyo xaggaba ka maray. Markii dambe wuxuu yidhi: "Amaa idaa ghalabtanii fawallaahi la ashtariyanna ajwada baciirin bimaka." Mar haddaad iga xoog badatay oo inaan baxo ay qasab noqotay, awrka u dheereeya reer Maki haddaba iga iibiya. Waxaan rabaa, buu leeyay, mar hadday bixis noqotay oo ay tahay inaan raggu dagaal tegin, in anugu raaca mooyaan, waa ku raacayaa, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, waxaan gadan, buu yidhi, awrka ugu orod badiya reer Maka ayaan qaadanayaa. Haweenaydii uu qabo u tego, wuxuu yidhi: "Umu Safwaanay, jahiziini, naabali diyaari, waa baxayaaye." Waxay ku tidhi: "Yaa Aba Safwaan, waqad nasiita maa qaala lak akhuuka Lyathribi." War ninkii reer Yathrib, Yathrib waa Madiine magaceedii hore, war ninkii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday, bay tidhi. Islaantiina waa xasuusinaysaa. Waxaad arkaysaa Inay u caddahay Nebi Maxamed warkiisu inuu xaqiiqo yahay, oday iyo islaamba. Laakiin ciddii meel daran loo wado, shaydaan baa wax u bidhbidhiya. Waxay tidhi, warkii miyaad ilowda? Wuxuu idhi, laa, maa uriidu an ajuuz macahum ilaa qariiba, dadkun baan dareerinayaaye, na hore u raaci maayo buuhi, magaaladu ma kalas baxaya, xaggaa shishe u kici maayo ee waxaan magaaladu maan ka saarayaaye, in badan socon maayo buu yidhi, ee diyaari. Sidaasuu ku soo baxay Umaya, wuu soo baxay. Meel la dega mu imanin ilaa iyo awkiisu aad xadhigga ugu gejistaa. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, waa xadiis saxiix ah. Waxa cajiibka ee aad arkaysaana waxa weeyaan siday warka Nebi Maxamed u rumaysnaayeen iyo siday haddana u baalmariyeen. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy, fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun baa Ilaahay yidhi. Kuma beeninayaan adiga, way ogyihiin waxaad sheegaysaa inuu run yahay, laakiin Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalnimada waa u badheeraya. Sidii buu ku socday. Beder ila waa nin hadiisi wado Nebi Maxamed ka warramaye, siduu lahaa kolba halkaan gaadhsiinaya ayuu Beder ku yimi. Beder buu dagaalkii gal. Dagaalkii markuu dhacaa weerar lagu soo qaado. Weerarka markii lagu soo qaadayna isagu qoladii isi dhiibtay buu ku biiray, ila ninkan wuxuu isleey waa lagu dilaya. Qoladii la qabqabtay buu ka mid ahaa. Waxaa qabtay nimay hore isu yaqaaniin, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qabtay. Isaga iyo inaanu dhalayo Cabdiraxmaan wado ayaa Bilaal soo baxay. Ninkani waa ninkii Bilaal cadibi jiray ee dhagaxa ku saari jiray meesha tani, axad axadka uu guri jiray. Waa ninkuu Bilaal addoonka u ahaan jiray. Bilaal oo dagaalka ku jiraa wuxuu arkay Umayo oo maxbuusoo la sii wado. Fa wallaahi laa najawtu in najaa buu ku dhaartay. Ilaah baan ku dhaartee, maanta anigiyo isagu inaanu midkaayunbaa badbaadaya, ma wada noolaanayno. Bilaal oo laab soo cararay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa isku weegaaro, wuxuu yidhi, ma maxbuuskaygaa la dilaya, anigaa wataa. Cabdiraxmaan binu Cawf baa is yidhi badbaadi. Bilaal Ansaar buu u qayshaday isagoo leh, war waa gaalkii gaalada u weynaa. Waa lagu soo yaacay. Markaa Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, weer balaqaba, war istuur, istuura, dusha kaa fuule. Waa riday, dushuu ka fuulo. Wuxuu is yidhi, ba adigu seefta isaga dhigo, yaan la dilin. Rag dhaarsan baa meesha marayay. Maca Cabdiraxmaan oo dusha ka saaran bay hoosta ka geliyeen seefaha oo kow baa lagaga siiyey. Cabdiraxmaanna aadin baa laga dhaawacay. Umayata bnulkhalaf halkii loo waagaaraa naftu kaga baxday. Nebi Maxamed baana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono. Amthila kale aan tilmaamo. Dalaa'il nubuwa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah saxaabada qaar raggii la joogaya ayuu wuxuu tilmaamay dadkii markaa safka muslimiinta soo raacay qaar buu wuxuu sheegay suu'il khaatima inay ku dhimanayaan. Nin buu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haada min ahli nnaar. Iyadoo la dagaalamayo buu wuxuu yidhi, kan isagu ahlu naarku ka mid yihi. Saxaabadii waa yaabeen. Dee ninkan muuqaalkiisa sare ninkaa muslimkaa bay u arkaa, dagaalkana xagga muslimiintu kaga jira, gaalana waa lala dirirayaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kan ahlu naar buu ka mid yihi. Dagaalkii markii uu adkaaday, Abu Hurayra xadiidka warinaye ayaa wuxuu leeyahy, ninkani wuu dhaawacmay, kadibna wuu dhintay, isagaana isdilay. Akhiiran isaga ayaa isdilay oo habeenkii markay ahayd wuu dhaawacmay. Habeennimadii markii ay gaadhay ayuu dhaawacii u adkaysan kari waayey, dabeetana seeftiisii buu isgeliyey, wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego, waxaa la yidhi, ninkii aad tidhi waa ahlu naar isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay baa weyn, waxaanan markhaati ka ahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahy, inaan anigu ahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiiba. Bilaal buu u yeedhay. Dabeetana waxaa la yidhi, dadka ugu dhawaaq oo waxaad ku tidhaahdaa, Innahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima, wa ina Allaha la yu'ayidu hada addiin birajuli alfaajir. Jannada geli maayo qof muslimna mooyaane qof kale. Ilaahayna diintiisa marar buu ku taageeraa mid faajiroo diinlaawo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marar buu ku taageeraa. Riwaayaddaas waa tii Bukhaari.